Never been seen before. Watch this.
James Willis, waxaan kuu guuriyey inanta la yidhaahdo Ogbaad Cabdixakiim Daahir, meher qadarkiisu dhanyey 300 oo garaam oo dahaba. Baaraka allahu laka wa baaraka calayka.
Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo, Puntland inay sii kala go'do maxaad ku diiday? Soo ma?
Maanta yoocada Garowe ay sheeganayso, ay leedahay Somaliland aqoonsi baa nalagu siiyey, waa guriga anigu aan deganoo aan ka soo kacoo iibsaday oo lacagtayda aan kala baxay oo xaafad ka mida Garowe, caasimadda Puntland ee Garowe. Dhinacna waxay sheeganaysaa Qardho, xaafadda Qoryacad Qow oo Boosaaso dusheedaana way sheeganaysaa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Mawduuca waxaan idinku hayaa qodobka koowaad. Maanta waxaa kasoo degi doona airboorka Aadan Cadde Airport Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda ee China. Dowladda Soomaaliyana heshiis bay isla gaari doonaan. Waxyaabaha ay wada saxiixan doonaan tolow Maraykanku ma u sacbin doonaa, ma toosh buu ku ifin doonaa, ma wuu ka soo horjeensan doonaa? Waa arki doonaa. Waxaan kaloo mawduuca idinku hayaa maanta khudbadda Jimcada masaajidka weyn waxaa ka soo jeedin doona khudbo Sheekh Dirir. Tolow khudbadiisaas ma kaga hadli doonaa mawduucyadii maalmahan socday mise waa ka aamusi doonaa? Gabadhan ninka caddaanka lagu meherinayo oo la leeyahay sheekadii waxaa bilaabatay Israa'iil iyo see wuxu jiraan, nin gaal ah gabar muslinihi ma ku mehersami kartaa? Iyadana waxbaynu ka oran doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa qodobka koowaad oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee China ayaa wuxuu imaan doonaa magaalada Muqdisho. Marka uu yimaado heshiis buu la saxiixan doonaa dalka Soomaaliya. Waxay wada gaari doonaan qodobo, sida la sheegay heshiis amni. Meeshaas hadduu meel yar ka soo galo mise haddii heshiis iska caadi ah, horumarinta dalka, dhaqaale kobcin, dowlad wanaag iyo arrimo noocaas, marba haddii amni lasoo hadal qaado, Maraykanku talow ma hawadu isku shareeri doonaa? Xaaladdu siday noqon doontaa? Kolba Madaxweyne Xasan halkan libaax baa ugu jira, halkanna waxaa ugu jira orgi yar. Hadday is arkaan la isku soo boodaya, magnad buusaa marba mid u xaabsadaa, ma ogtahay? Marka xaaladdaas ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan sidii madaxweynihii Venezuela oo kale, Maduro, waa kuwa eedaynta ku bilaabay oo yiri dowladdiisaa wax dhacdaye, lacag wixii qurmay oo muxuu ahaa raashinka ariga aynu siisano. Hadda ogow, hadda waa nafaqa xoolaha inta loo shiida nafaqa ahaan loo siiyaa, dad ma cunaan. Dixiri baa saa u dhex holombaynaya, ma ogtahay? Alaabtaasaa hadda waxaa la leeyahay intaasoo bilyan oo dollar bay dhacday Soomaaliya. Marka halkaa intuu qiil uga dhigto talow sida Maduro oo kale ma soo aadi doonaa? Yaab bay noqonaysaa. Waxaase iga yaabiyey marka hore, bal ninkaan iga daawada.
An Israeli man married a Somali girl for the first time ever. This has never been seen before. Watch this.
James Willis, waxaan kuu guuriyey inanta la yidhaahdo Ogbaad Cabdixakiim Daahir, meher qadarkiisu dhanyey 300 oo garaam oo dahaba. Baaraka allahu laka wa baaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayr.
Xaaladdaani waa xaalad nooc ma ah? Nin gaala ma ku mehersami kartaa gabar muslimadii oo meher ma ku mehersami kartaa? Ahlu kitaab marka laga hadlaayo, gabadhu ninka muslimka ahi gabadhu waa ku mehersami kartaa.
Gabar qolyahaasi waa ku mehersan kartaa, sababta oo ah waxaa jirta naagtu 90% ninkeeday ku diintaa, ninkeedu wuxuu rumaysan yahay, aaminsan yahay bay qaadataa. Laakiin tan dee kuma mehersamaysa. Laakiin ninkaani ma nin iska cadoo muslinahoo lasoo qabtayba oo calamada lasoo saaray ee ay kolba uma eka ee aygu saan waa ka bahalkiyeysan yahay oo inuu wuxuu computer yahay waa la garanayaa. Laakiin tani waxaad moodaa markaan aad ugu fiirsaday wax caadiya, dad caadiya u malaysa. Culimadii Somaliland dhowrka shiikhu ugu muhiimsanaa baa xaaladaa ka aamusan, mana fursan doonto hadhow, laakiin hadda waa ka aamusan yihiin. Maanta marka haddii alla yidhaahdo, Sheekh Dirir baa khudbada ku qoran, safar buu ku maqnaa, waa yimi, khudbaduu ku qoran yahay, bal wuxuu ka yidhaahdo tooshka ayaa lagu hayaa. Halkan sheikha la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa fikir soo jeedinaya, bal fikirkiisa aynu eegno. Arrin wuxuu ka hadlayaa, bal caqli ahaan tusaaluu bixinayaa, tusaale dhegeyso.
Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay.
Waaye.
Ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do?
Oo waqooyi bari ka baxdo.
Oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto.
Iyo Khaatumo.
Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo, Puntland inay sii kala go'do maxaad ku diiday? Soo ma?
Cajiib. Maakhir iyo waqooyi bari ka go'aan.
Koonfur Galbeed Haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow, maxaad ku diiday? Lala xaq iyo sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan iyagana ogolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaa tanna u helaysaan, laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedahay oo ku gargarab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq mayno, waa in lala dagaalamo, la soo celiyo. Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waay Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagan eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa. Waay qorshe waa hore gaala dejisay ayaad marka ku dhacaysaa, ama ogow ama ha ogaan. Masaladaasi marka waxa way cilmiyan iyo sharcan, ani siyaasi wareersan kama hadlayo, dadweyne la wareeriyey oo muxuu ahay aan caatifa hayso kama hadlayo. Laakiin ninka shareecadu xidhi karto oo diintu xidhi karto oo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu iyo xaggee ummaddu martay iyo xaggee maslaxadu ku jirtaa ninka garanaya, ninkaasaan aniga la hadlaya. Waana sidaan hadalka ku bilaabay. Waay dalkani haddii la yidhaahdo hala kala dhaqaaqo, waa hala kala dhaqaaqo. Hala kala dhaqaaqo haddii la yidhaahdana, waad garanaysaan meesha lagu dambayn doono, nin walba waa garanay, waa iska
Waa iska caddahay. Sheekh Umal hadalka uu sheegayo, caadifadda halkaa dhig, reereerka aad la carartaan xagga dhig, nidaamkaasoo dhan xagga dhig, caqli ahaan bal aynu u wada hadallo. Haddii la yidhaahdo hadda Somaliland ha go'do, waayahay, waa ogolaanay, kaba soo qaad waxay dhaheen reer Somaliland waa go'nay. Haddii reer Maakhir dhahaan annaguna goonni baanu u go'aynaa oo Maakhir laan baana la dhahaa, reer waqooyi bari waa kuwan maamulka ah oo madaxweynaha leh oo baarlamaan kale oo maanta dowladda ahe, iyaguna ay yidhaahdeen waa go'nay, maxaa imanaya? Haddii Awdal State uu yidhaahdo waa go'aya, ka war isaguna? Puntland haddii ay laba u kala go'do, Jubbaland haddii Gedo iyo dhinacaas isla go'aan, wax diidaya hal qodob baan ogahay inuu diidayo.
Hal qodob, kulligood hal qodob baa diidaya, ilaa shardi la helo mooyaane. Halka qodoboo diidayaa wuxuu yahay xuduudihii berigii la dhigtay gumaystaha in lagu kala ekaado sharci caalamiya oo la dhigtay baa jira. Sharciga caalamiga ah oo la dhigtay baa qolo walba ilaalisaa, sababtoo ah haddii sharciyadaa la jebiyo, haddee wax diidayaa ma jiraan. NFD inay soo go'do, Soomaaliya noqoto, in gobollo badan, maxay ahayd, inay soo go'do Soomaali Galbeed, inay soo go'do, in cid diideysa ma jirto. In waddan walba, Sacuudigu inuu shan u kala go'o, in Etoobiya lix u kala go'do, in Kenya ay afar u kala go'do, in Tanzania laba ay u kala go'do, in waxa meel walba Ingiriisku inuu kala go'o, Scotland inay gooni u go'do, Wales inay gooni u go'do, in ay qaybtan ay ka haystaan Ireland ay iyaduna gooni u go'do. War waxaasoo dhan baa go'aya. Qolo kasta ma maqashay sheekadii ahayd geed walba in gubtaa hoostaa? Dowlad kasta oo caalamka ah in yar oo iyada u gaara oo nabara oo xanuujinaysa oo qodobkaa ay ku ilaalinaysa baa jirta. Caqli ahaan marka haddii loo noqdo, taaba haddaan la aadin, Somaliland oo kale, reerka Isaaq la dhahobaa waxay aaminsan yihiin Somaliland, Dhulbahantina waxay aaminsan yihiin Waqooyi Bari iyo qaar la socda oo waxay yihiin reer Sanaaga ama Warsangeli. Okay, qaar Dhulbahanta ah iyo qaar reer ah, ma garanaysaa, Warsangeliyaba waxay aaminsan yihiin Puntland inay yihiin. War wixii haddii la yidhahdo hala kala daadaadsho, soo wixii o dhan daaqadda ka bixi mayaan? Kulligood soo daaqadda ka bixi mayaan? Waxaan idin tusayaa waxyaabaha cajiibka ah oo Soomaalidu runta isuma sheegto, moogta, runta isuma sheegto. Maalin dhaweyd waxyaaba run ah baan ka hadlayey oo dad baa commentiga iigu soo qorayay, dadkaa isku diraysaa, ummadda walaalahaabaa isku diraysaa bay ii soo qorayeen. Gabadhaa waxay ka hadlaysaa, bal Ilaah baan ku dhaarshay, caqli ahaan bal iyadana maskax fiyow ku fiiri, gabadhaa maxay ka hadlaysaa?
Maanta Yoocada Garowe ay sheeganayso, ay leedahay Somaliland aqoonsi baa nalagu siiyey, waa guriga anigu aan deganoo aan ka soo kacoo iibsaday oo lacagtayda aan kala baxay oo xaafad ka mida Garoowe, caasimadda Puntland ee Garoowe. Dhinacna waxay sheeganaysaa Qardho, xaafadda Qoryacad, Qaw oo Boosaaso dusheedaana way sheeganaysaa. Badhan iyo Hayland iyo Ceel Buux iyo Sool iyo Sanaagna waan leeyahay. Sool iyo Sanaagna dad baa Ilaahay ku beeray oo deggan maamul Waqooyi Bari.
Waxbaa ka dhacay. Gabadhan Garowe guri ku yaalla bay leedahay oo xaafadda Yoocada ah, Somaliland bay noqotay. Qoryacad, Qardho, inaa lilaahi. Waa xaafadda ugu qadiimsan, waa xaafadda ugu asalsan. Anigu berigaan ogaa waa xaafadda duqa magaalada, barasaabka, gudoomiyeyaasha kulli ay ka soo baxaan waa xaafadda. Xaafaddii waxay leedahay Somaliland, bimacnaa Weyla waa soonihii, waa isla xaafaddii un aaggii wey. Caqligaas marka inuu shaqeeyo dadka ka fikiraya Xasan uu u muuqdow, war waxaas dadka fiyow oo caqliga qabaa oo aan miirsan marka Imaaraadku hadlo. Dad baa jira marka Imaaraadku hadlay oo hadda uu ka hadlay meeshan Africa shirkii uu yiri anagu midnimada Soomaaliya waa aaminsan, oo khasabka ah iyo muxuu ahaa Binu Salmaan cararka uu ka cararay uu hadalkaa yiri baa qolyihii kasoo daba baxbaxayaanoo xataa caadi uma oran iska leleeyihin. Marka almuhim, dadka caadiga ah oo fiyow oo caqliga qaba oo miirkoodu caadiga yahay oo wax garanaya sida gabadhaasoo kale ay arkaan de. Bal Sheekh Umal hadalkiisii fiiriya. Haddii Somaliland inay go'do la ogolaado oo reer Somaliland ay ku qancaan, waa inay ku qancaan qof walba xorkiisa inuu u go'i karo. Reer Waqooyi Bari inay ka go'aan iyaguna waa inay ku qancaan, sababtoo ah ninna Soomaaliya nin xoog kuma haysan karo. Wax la ogyahay wey. Soomaaliya waa la islaayey, qabiil qabiil ka adkaada waa la waayey. Qabaa'ilada waaweyn oo Soomaaliya degan oo kala degan oo deegaamada kale leh oo hubka haysta, mid mid ka adkaada waa la waayay. Magaalo heblaayaa la weeraray, waa la qabsaday, bil baa la haystay, kumanaan baa lagu dilay, waa loogu yimi, waa laga dilay kumanaan kale, qoladii laga dilay wax dishay awal waa carareen, magaaladu waa laga caybsay. Magaalooyinka waxa tusaale kuugu filan nool Burco, waxa tusaale nool kuugu filan Gaalkacayo, waxa tusaale nool kuugu filan Ceergaabo, waxa tusaale muuqda kuugu filan Beledweyne. Waa tusaale biyo kama dhibcaana magaalooyinkan kuu sheegaya, meydkoodaasaa u kala baxay. Waxaa magaalo aan sheegayo, Ceergaabo waa lagu kala qaxay, waa laysku laayey. Markii dambe inta laysafkartay oo la ogaaday inaan la kala adkayn baa laysugu soo noqday, waa la wada degan yahay. Gaalkacayo kumanaan baa ku dhintay, hal habeen baa dhowr boqol oo qof lagu dilay, kumanaan bay gaarayaan haddaysanba milyan ku dhoweyn waxa ku dhintay, waa lagu kala adkaa. Burco dadka eydaa cunaysay 94-tii, 93-dii, 92-dii. Haddii aadan adigu caqli lahayn, dadka caqliga la weydii. Cid kale oo samada kaga timi iyo Soomaaliya soo duushay ma hayne, Isaaq baa dhexdiisa isku laayey. Habar Jecel iyo Habar Yoonis ama Garxajis guud iyo Habar Jeclo baa isku laayey, laysuma geli jirin. Saacatul xaadirkaanay magaalooyinkan sheegayo kala dhami waxay kala yihiin day daanta Xawaadlaha, daanta Janjeelaha, daanta muxuu ahaa nimanka la yidhaha Gaal Jecelka, Beledweyne. Gaalkacaya imow, daanta Hawiyaha iyo daanta Daaroodkaa lagu leeyahay. Ceergaaba tag, daanta Habar Yoonista, daanta Habar Jeclada, daanta Warsangeliga, daanta Dhulbaantaha lagu oranaya. Ma ruwaayad baa waxaan sheegayaa mise waa wax run xaqiiq miyaa? Marka qabiil qabiil ka adkaada la waa cid yeelaysa. Soomaalina waa la ogaaday federaalkani waa nabarka ugu weyn oo ku dhacay. Cid yeelaysa adiga reerkaaga reeraan ahayn ha ku xukunto ma jirto. Laakiin halka mid oo laisku waafaqi karaa waxay tahay dalku inuu dowlad yeesho oo hal mid la wada noqdo oo hal meel loo wada socdo. Taas waa midda keliya oo xalka keeni karta. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha fahansiiyo, wax kala oran mayo. Laakiin nabadda maanta taalla, saacaddan nabadda taalla, waa nabad lagu kala joogo oo xataa haddaad magaalooyinka dhex gashid, carruuruhu kuwa nabadda ah waa isdhagxiyaan, xaafad xaafad isu dhagxiyaan. Aniga igu imow xaqiiqada iyo runta jirta oo dhabta igu imow. Magaalooyinkan sheegayo afartaasaan ka soo qaatay, laakiin waa badan yihiin. Haddaan soo tiriyo tiradii bay ka badanayaan. Ilaahay Soomaali marka caqliga ha ku soo celiyo, Ilaahay ha gargaaro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nool kulanteed.